Ururka Horumarinta Gobolka Saaxil ee Dan iyo Duco waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelinayaan inaanay jirin cid ay u wakiisheen isugu yeedhidda shir ay beelweynta Ciise Muuse ku qabsanayso dalka gudihiisa. Sidaa awgeed waxaan uga digaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradaha arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, in aanay iska bixinin warqadda ogolaanshaha shirka gacan kurimiska ah ee ay wadaan, ayaa lagu yidhi afartan nin ee sheegtay kulanka Global ee aan hore uga hadalnay. War-saxaafadeedkoo sii socda ayaa ururka Dan iyo Duco waxay ku yidhaahdeen: cidda keliya ee dalban karta warqadda qabashada shirweynaha beelweynta Ciise Muuse waa ururka Dan iyo Duco, oo ay beesha taladeeda iyo horumarinteeda ugu cimaamad shirweynihii beesha ee ka qabsoomay Dubur. Masiirka ah iyo go'aanka beesha iyaga ayuunba ah go'aan ka gaadhi kara. Sidaa awgeed ma jirto shir ay beeshu ku baaqday oo loo dhan yahay ama u qorshaysan inay qabsato. War-saxaafadeedka oo sii socda waxa uu intaasi ku darayaa: markaas waxaan uga diginaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in ay ku dhagabarjoobin ee ay raacaan nidaamka dowladnimo iyo iskuwadka bulshada, maadaamay ka mas-uul tahay mas-uuliyadda dalka iyo dadka. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Dan iyo Duco, oo xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudahaba uga digayay inay waraaqda ay shirka ku qabsanayaan beesha Ciise Muuse ay siiyaan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa xogayaha guud ee qurbajoogga Dan iyo Duco, Maxamed Yuusuf Xasan Aftax.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.